Raggan Soomaalida ee hogaamiya, waxaan dhihi karnaa maantayto dhulkeenii, ra'yigan ah inay Etoobiya hoos tagaan kulligood way ka siman yihiin. Okay, yaan la fiirin Muuse Biixi, yaan la dhihin kan kaleeto Soomaaliya, kulligood. Waana sababtaan u iri 5 bilood ka hor, raggani way garanayaan hadafka ay meesha ka wadaan ama waxa ay sameynayaan. Sababtaay xarunta ugu weyn ee sirdoonka Etoobiya, weliba labada xarumood baan dhihi karnaa, xarunta saddexaadna Xamar bay ku taallaa. Xarunta koowaad ee 1998-dii la dhisay waxaa laga dhisay Garoowe. Markii dambe loo yimid Somaliland oo dib looga yimid, inkastoo iyadoo xataa qallaase ay ka taagnaayeen, laakiin waxaan filayaa inay 2001-dii ahayd meelahaas in iyadana laga hirgeliyey. Xamarna waxaan u malaynayaa 2006-dii baan filayaa, ilaa haddana way ka taagan tahay. Raggan Soomaalida eena hogaaminaya waxaa dhici kadha hooyooyin.